Meydadka ayaa uwa qaar laga soo daabulayo furimo colaadeed, iyadoo dhimashadu ay ku socoto xawaare aan hore loo arag wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida. Maraykanka, Isbaanishka iyo Ingiriiska ayay u ahayd maalin kale oo madow Arbacadii shalay. Ku dhowaad 900 oo qof ayaa Maraykanka ugu dhintay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay caabuqa. Isbaanishku wuxuu xaqiijiyey dhimashada 864 qof, halka Ingiriiskana ay ku dhinteen 563 qof. Waa dhimashada maalintii Arbacada oo keliya. Guud ahaan tirada dadka uu caabuqu sahayday ee dalka Maraykanka ayaa dhaafay 5000 oo qof. Wuxuu noqonayaa waddanka saddexaad ee ugu dhimashada badan marka laga yimaado Talyaaniga iyo Isbaanishka. 213,000 oo qof ayaa sidoo kale qaaday caabuqa, sida ay tilmaamayso xog ururintii ugu dambeysay ee jaamacadda Johns Hopkins ay samaysay Arbacadii. Ruushka ayaa mid ka mida diyaaradihiisa xamuulka qaada oo ay ka buuxaan deeqo daawooyin ah ka dejiyey magaalada New York ee dalka Maraykanka. Waa magaalo uu hadda si ba'an u saameeyey caabuqa COVID-19, halkaasoo dhimashadu ay ku socoto xawaare sare. 60 tan ayay dhammayd deeqdaasi, sida ay dowladda Ruushku shaacisay. Khubarada caafimaadka Ingiriiska ayaa iyaguna saadaaliyey in Ingiriiska ay tirada dadka caabuqa qaadaya dhaafi karaan 100,000 oo qof haddii sidan xaalku uu ku socdo. Ra-iisul wasaare Boris Johnson oo qudhiisa xanuunka laga helay ayaa shalay ku tilmaamay maalin murugo badan. 47,000 oo qof ayaa guud ahaan caalamka ugu dhintay COVID-19 oo dabayaaqada sanadkii tegay kasoo bilaabay magaalada Wuhan ee waqooyiga waddanka Shiinaha. Dadka uu caabuqu ku dhacay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka ee Israa'il iyo xaaskiisa. Wadamada Ruushka, Faransiiska, Jarmalka, Holland iyo Thailand ayaa iyaguna kusoo warramaya in tirada kiisaska ay heleen ay kordheen. Hay-adda caafimaadka Qaramada Midoobay ee WHO ayaa sheegtay in tirada dadka xanuunka qaadaya ay kor u dhaafi doonaan 1 milyan oo qof toddobaadada soo socda. Hadda waxaa la xaqiijiyey inay tiradani kor u dhaaftay 900,000 oo qof. Khadar Haybasaab TV.